Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba, meel walba adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, supportingka saaxiibada qaaliga, ka faa'iidaysa dabiibka, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Ramadaan mubaarak mar koowaad iyo mar labaad. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, dhanka hoosena waxaa yaala daryeel kale. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaas daya tiri Soomaali waxa ka sokeeday taa hortiina ka arkaysiinba waa la tacaalka juucjuuca xididada lugaha, xididaha lugaha. Dad badan waxay dhahaan dan adduunya waxaan qabsan lahaaba ayagan ka qabsan waaya. Qofkii arkaa arkay, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Okay, maa xididadaas xanuunkooda, daalkooda, garaacooda, waliilkooda, walbahaarkooda iyo maxaa xataa maanta haddaan saanahay beri siday noqon doonaan, Ilaahay baa naga og. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, lecture walba ku nasta, Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashada. Intaa idin dhiiragelinayo adiguna sii jiida, aniga layaa leela sugin. Soo dhawaada, welcome. Haddaa xibintaana meesha fadhida aragtaana, dhanka hoose cashirka loo diyaarinayo waxay tahay dhoodhoojinta ila garo. Soo dhawaada, inta iyo waa daryeelkiini, Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome. Aniga dadka daryeelka siday naftooda wax ugu raadsan lahaayeen ama micnaha adduunka u fahmi lahaayeen ama daryeelada lagula tacaala, self serviceka, naftaada wax adiga aa iskaaga u doonanaysid ayaan dadka baraa. Dadka laakiin hadday xanuunsadaan dhakhtaree u yaacaan, dhakhtarkiina afcad kuma dhihi karo orodoo adiga wax doono, idhaaf, suuqa tag, lacagtaada quur, naftaada qooyi, naftaada qanci, naftaada caafimaad u raadi, ma dhihi karo. Amiin, adaaba lagaa soo doonay waxe xitaa waxaa sheegaysid ah. Marka dadna qaliinaa loo hagaa, dadna waxba kuuma qaban karnaa la dhahaa, dad wax unbaa lagu hagaa. Sometimes waa dhici kartaa in saboostooyin wax lagu siiyo, kareemooyin wax lagu siiyo, cirbado lagu siiyo, dawooyin lagu siiyo, laakiin wixii waa inaa dhakhtarkii la qabataa. Okay, waa inaa wixii la aqridaa dhakhtarkii, wixii wax dabiiciya ma yihiin, wax dhibaato mustaqbalka kuu keeni kara miyaa? Hayehe, qofba koo boqole kuu talidii maxaa loo dhahay? Kelmaddaas waxay ku taagan tahay micnaada culus, qofkii fahmi kara la fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Lecturada waxay kaa rabaan u fariiso, dhageyso, and then intaa dhegeysanaysid Ilaahay idankiisa micnaha ku dhaco, micnaha ku dhaco. Way jirtaa ciladahan dadka cabanayo ama ciladan dadka cabanayo ee aan xal raadin, iskuba dayinba, la xishoodo, la baqdo, danaynayo daryeel ay gurigooda adduunyo cidla ceebtaada ma sheegtay ay ku samaystaan oo u private, laakiin ka yara meemeeraysto. Xataa dadka sida loogu sheego wax markay jirkaaga hoose quseeyaan ama meelo kuu private ama oogadaada hoose, waa lala baqdaa. Okay, marka xididada hoose ama xididada jirka uma fiicna inay xirmaan. Okay, clogged up inay noqdaan, ay block noqdaan uma fiicno. Waa xataa ilaa ay dhimashaa imaato, Allah naga haayo, dad bay sababtoodu tahay. Meesha xididadan bowdooyinka iyo kubka iyo ilaa iyo hoos ay dadka xirxiran yihiin, hadday sambabada iyo meelo halisa iyo wadnaha iyo xirmaan, qofkaas halisuu galayaa. Okay, marka clogged uptaas waxaa keeni karo cunada aan fiicnayn. Annaga cunada waxaan ku karsanaa unhealthy fat, saliid cadeey iyo subaga buuraha rootiga la marsadoon quality lahayn iyo da subag laguma diidin, laakiin subag fiican. Macaan laguma diidin, laakiin macaan fiican. Badar laguma diidin, laakiin badar fiican. Fiicnaantina waxay rabtaa fikrad iyo iskula xilasho iyo barasho iyo raadraac iyo ya uquur wixii koley la siisanayo. Ma diidi karno qofkii maanta Subag soo diyaariyey, xoolo ka lisayaa iyo geed ka lisayaaba, waa qumbahaba geedaa laga lisaa, sooma? De waa ganacsi qofeed, waa inaad lacagta siisataa, adna inaad ku quudataa rabtaa. Qofkaasna ganacsiga wuxuu u sameeyey inuu quuto. Ma beertii aa naqaanaa, ma geedkii aa naqaanaa, ma xoolihii aa naqaanaa? Si malabka waa sidoo kale. Malabkayada qaarkood waxaa laga keenaa buuro nolol iyo geeri aa u dhexayn doontid haddaad malabkooda doonto. Dhulka markii la keeno laakiin lacag fiican aa la kala siistaa. Lacagtina ma rabo, dheeftina waa rabaa. Aqligaas ciddiina la aadi kartaa, ciddiina aa la aadi kartaa. Soo dhawaada dadka dhahaaya ciladahana ay haysto. Cagaha waa jiidaan, cagaha waa dikaamaan, caguhu waa i bararaan, xididada dhow ay taagan yihiin. Wax yar haddaan taagnaado lugaha waa i rooraan ama waa i gororaan. Mararka qaarkood tallaabada anoo sido inaa istaagaan ku qasbanahay, waayo neerf baa wac ka dhex yeertay. Meelo badan in laga maro waa. Marka caafimaad ma rabtaa? Haa, Ilaahuna sii caafimaad, dhiigga dhimirka nabad ku raaca dhammaanteenba. Aniga waa idin waani karaa, waa idin dhiirigeli karaa, laakiin howsha naftiina ay rabta ma idiin qaban karo. Howshaas adaa lagaa rabaa. Allaha kula qabtee oo howl aan qabanaynaba Allaha nala qabtee inaan qabsano. Varicose vein ama xididada lugaha ee xanuunka iyo cadibaada keeno, qurux hadday noqoto ma qurxano, hadday noqoto caafimaad ma fiicno, kalsooni ma fiicno, tabar ma fiicno. Allah alla ilaah maxuu wax ogyahay. Amarta kheyr Allah ka dhigo. Maxaan kula tali lahaa qof xididadan haysto? Maxaase keeno? Horta waxa keena Ilaahay baa naga og. Waayo dadaa dhaho ilmaha la dhalaa gabdhaha u keeno, uurka u keeno, pregnancyga. Dadaan weligood Ilaahay weli wax siinin baa haysto, rag baa haysto, dumaraa haysto, waayeelaa haysto, dhalinyaro yaryaraa haysato. Varicose vein qof uu deynaya male. Maxaa u roon? Waxaa u roon gacan ku hayn. Kelmadda gacan ku hayn markaa maqasho waa kelmad kooban. Sida gacanta la iskugu qabto waa muujad, laakiin kelmadda waa wax kooban. Adi weligaa ma aragtay building weyn, Ilaaha weyno waaxida, oo meel qotomo oo magac yar un ku qoran yahay? Gudihiisana waa ku dhex daalee, laakiin magac yaraa ku qoran kor. Gacan ku hayn waa kelmad yar, laakiin haddii muujadeeda la galo wax kastaa soo dhexgalayo. Waa muujad. Inaad farxaano tahay waa ku caawidaa. Ilaahay iidankiisa inaad cuno nafaqala cunto waa ku caawidaa. Inaad bilowdo dharyowga jirka filtare way ku caawidaa. Inaad bilowdo daryeelada hoosta laga xirto way ku caawidaa. Waxyaabaha la dhexgalo sida biyaha oo kale, biyaha milixyada iyo dawooyinka iyo daryeelada le iyo dhirtale iyo waa ku caawidaa. Jimicsiyada qaar way ku caawiyaan. Adeegyada Allahana caawiye loo isticmaalo, hadday tahay cagahoo lagu duugduugo, hadday tahay cagahoo la dul saaro, hadday tahay cagahoo lagu dildiliyo, hadday tahay cagahoo lagu xirxiro, hadday tahay cagahoo lagu kululeeyo, war adduunyaa dhexgeliya. By the time aad sanad ugu yaraan wadidna isbeddelkii arkaysaa. Marka aan isbarbar dhigno dhakhtarka su-aalaha aan weydiinayno, caafimaadka aan rabno iyo muujadda. Muujadaas dhakhtarka ma haayo. Ogow, qur-aansaarka bacdi waa wax walba. Markaa Ilaahay barido, Ilaahu ila garab gal dhahdo, daryeel dhaqaale isku ogolaato, dheefta kala barato, wax la cuno, wax la cabo, wax la mariyo, wax lagu kubukubeeyo oo dhan, waxaasoo daqliya inaa u baahan tahay private ahaanuu dhakhtarku ogyahay. Ilaahay baa wax ogyahay. Adna waxaa u malaysaa haddaaba dhakhtar hor fariisato inaad kiintaal caafimaada kasoo jiidaysid dhinac walba oo xal u rabtid. Yaas, hadday lafbaf tiraahdo waa laga yaabaa Ilaahayna ma jibiye inuu dhakhtarkuna kabo. Dab haddowna leefo ka alla magan in wax lagu dhaydhayo uuna siiya dhakhtarka markiiba. Dilaaca wac haddee meel tiraa dhowr qodob inuu nagu qabto. Gudaha inay dhalo iyo wax naga jiraan ama wax nagu dhacay in la hubsado, raajo inuuna saaro, iskaan inuuna saaro, wax limad ah laakiin weli daruuriya buu dhakhtarka ku egyahay.
U fiirsayaa, maanta hadduu cani kaa soo jeedo waa lagu umulinaa. Haddaad hoosta ka dhali weydo, qaliinkaaga lagugu jiidaa. Allaha ku kala badbaadiyo. Laakiin ilmaan raadinaa muujadeeda haddaa geshid, meeqa sana hadda ku jirnaa? 10 sano. Dabiibii dadaal waa socdaa, welina Ilaahay idankiisa waa noo soconaa. Faan noole faray kama qodno. Qofka Ilaahay goorka wax siinaa unbuu ka haraa. Yaa adi maanta haddaad bas waddo dheer saaran aad raacdo, marba dhinac istaagayo, markaa ku timaado bas stopkaaga, yaa stopkaaga markaa ku timaado, soo ka hari maysid. Ilaa xaafadaa rabti iyo dukaamadaa rabti iyo meeshaa rabtaa lasoo gaaray. Caafimaadkana waa saas. Laakiin ka haroo kama wado, faraha ka qaad. Lurkii lee ku daynayo, kalsooni darradiyaa ku daynaysa, xanuunkiyaa ku daynaa, kaarkiyaa ku daynaa, walwalkiyaa ku daynaa, hawshii badneed oo carcarteeda qabtay, ood waqti u ogoleed, ood qarash u ogoleed, oo daba orod u ogoleed unbaa kaa kala hartay. Sida adoo hadda Ilaahay baryaayo, ubad raadinayo, oo Ilaahay ilmo kuu gunto, dee caado ma sicaysid. Wax caadada kaa keeno ma raadinayside. Ilmahan sida uurkaaga ugu nagaadi lahaa 9-ka bilood, Ilaahay idankiisa waqti wax la tiriya taagtood gaabane ayaad daba ordaysaa. Markaa umusho, haddaa baby kale ku hamiso, then haa, waqtigiisa insha Allah kor Allana waqtigaa ka haysata xisaabi. Saas le waaye xididadan marka ama cilad kastoo lala tacaalayo waxay rabtaa inaa adi isweydiisid. Su-aasha ugu badan ee qofka haysato waxay tahay: maxaa ka qaban karaa? Waxa loo qabta, laakiin waa inaa ogolaataa. Marka lagu ammaano oo lagu yiraahdo sheegaana u roon, waa inaa ka war doontaa. Soo lama dhihin qofba kow boqole kuu taladay talawaatii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Xididadan ama xididada lugaha xirxiran ma fiicno, wax la dhigdhigtana maaha, wax ku haro marka da' la gaarana ma. Hadda ciladaha dadka ay ka cawdaan qaarkood xilliga da' la noqdo ayagaa iska tago. Hadda gabar dhalinyaro ah, Allaha caawiyo, Allaha caafiye, hormoonka cilad ka tabanayso, hadday da' noqoto 55, 60 ay noqoto iyo ka weyn, kaarkii menopause-ka, hot flasheska, dhididka, waxaan daciifka, burooyinka raximka, PCOS-ka, wixii dhan waa israacayaan. Shanqar dambaba ma lahaanayo raximka. Shib waad cuntaa, waad cabtaa, waa soo kacdaa, waa musqushaad gashaa, saxaradaada, kaadidaada, dhididkaaga, daacadaada, hindhismadaada, qufacaaga, waaba cuntaa, waa cabtaa caadi. Xoogaa yar oo waxaa bilaabanaa marka isku qabanqaabintii oo waayeelnimada, hadday tahay lafa garaac, hadday tahay kor candar ama kor jileec, hadday noqoto ciro, bidaar, dhaga daciif, indho daciif, ilkaha inta dhuunta xagga dabacday, xagga jilacday, hadhidhidhidhi, waayeelad meel maraysaad noqonaysaa. Marka islaamaha meelaha maraa tartiibtooda iska socdo, naftaba sido haddii hawa ka daba imaatay meeshay gabadha dhallinyaradana tootoosantahay xabadka taagayso, ta kalena waxa waaye liicaay, liicaay, liicaay. Gabadhaa looguma xisho inaa haddii xataa la guursado inaa ilmo dhasho looguma xishe, in la weheshado oo la galgacalsado oo yaa waa fariidada weli yaa rajay leedahay la ag fariisto. Qof walba waxbaa loogu xishaa, sooma? Laakiin inay yaa xafaayad bedeshay, baby iyo caano iyo naasi iyo uurgaadi, waxa maya ila garo yaa meel fog wax laga arko. Aan usoo noqon xididadan. Xididadan horta uur ma keeno, uur la-aana ilaa la arkay. Cayil ma keeno, dad ulahay ku yaalaan. Shaqo badni xataa ma aha, laakiin amarka Ilaahay active la-aanta waa la dhahaa, istaaga keena waa la dhahaa. Dad badan oo istaag badanna waa isku arkeen. Okay, si kasta u istaag, si kasta u shaqo badno, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa naftaada haddaad siiso, Allah kaa soo qaadee, waa laga yaabaa jirkaaga dhan inuu qurux dareemo. Cadala adoo 24-ka saac saacad isi siiyo, saacad iskugu rooroonaado. So maxaa tala ah? Horta ciladaha ugu badan ay leeyihiin waa cuncun iyo garaac. Cuncun iyo garaac. Waxay leeyihiin barar, waxay leeyihiin dikaan, waxay leeyihiin xanuun, waxay leeyihiin cuncun. Cuncunkooda maaha cuncunaa taqaanid. Cuncun meel yar intayna cuncunto saa intaa iskaga xoqno, okay, aa iska noqonayna maaha. Cuncunkooda waa cuncun xanuun camala.
Oo haddaa xoqaysid maanta dhanba aadan dareemeynin. Marka cuncunka dhowr level oo kale leeyahay. Level waxaa jiro shay ida tusi doonaa uu ku filan yahay. Levelna waxaa jiro arrimo kale loo sii adeegsado. Arrimahaasna waa geli doonaa Ilaahay idankiisa. Marka varicose vein easy ma aha. Sometimes dadku waxaan kula taliyaa isbuuc qaado, naso, caloosha bixi, ilaa waxaa rabtaa inaad ka nasato. Shaqo kalena waa kuu socotaa baabi'intooda ah, inay ku lugooyaanna ma fiicno. So dadka markay ay fasax galaan, sida bil fasax oo kale, waxaan dhahaa week nafta sii nadiifinta gudahaaga. Waa reer dabiib. Laakiin ka war haddaad fasaxyo booking garaysato inaad dhoofta iyo wax waqtigii mirif mirif mirif, dhoofkii meel kale, wax kale yidhi, waa soo noqotay, shaqadii aa ku noqotay, naftaada waa dayacday. Week mar walba ha iska baqiilin, sii naftaada. Haddaa continuously sii kartay, sii maalin walba inaad siisaaba kaba sii fiicanba. Ilaahow ma xataa nusa saac maalin walba isi siisid. Laakiin haddaa tiraa timihii qurxinaa u rabaa, maqaarkii qurxinaa u rabaa, lafihii waxaan u rabaa xayi inay noqdaan iska kii xoqin, neerfihii murqihii tabaraan u rabaa, calooshii nadiifaan u rabaa, korkii udgoonaan u rabaa, dhalaal iyo dhalinyaronimo rabaa, waa inaa continuously adiguna gacanta isku qabato. Waa rabaa iima raadinayana maba israacdaba. Waa xafash badnaa kartaa leh. Xafash waa taqaamaano, kan gad, kan naftaada, kan naftaada. Taas waayaa loo dhahay isku roon ma roqoto. Qofka markuu isku roon yahay ma liicay, meel walbana waa ka warqabaa, meel walba iyo wax walba iyo siyaado walba saasuu qofku iskaga warqabaa. Xariir ogow, dadka badidooda waa hayaacdo ahay. Okay, sheyga idinla share gareynayo marka waa maxay? Hadda reer dabiib 90% waa haystaan. Ma ogi qaar badan inay arkeen, iska dhaafeen, iska agmareen, laakiin kulli waa idinkula taliyaa. Meelo badanna waa lagu suubiyaa, laakiin aad wuxuu u anfacaa dadka isku soo jeestay, cilado yaryarna dareemay. Okay, cilado yaryar dareemay. Marka aad dabiibka saaxiib la tahay, xad ma leh daryeelka aa helaysid. Ilaahayna hanoo badiyo, Allah noo barakay. Soomaalida waxay ku ducaysataa Ilaah wax badan oo barakaysana sii. Fadlan ogow, shay walba waa inaa u xilataa ood doonataa ood gadataa ood meel fiican oo weliba taqaanid aad dhigataa. Marba marka kalood ka weyn tahay waa inaa aqool ku socotaa. Waxaa la yidhi aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Okay, meeshan waxaa inoogu hayaa, bismillah, shaygan waa farkeeto ama shalla camal wax ah. Aad wuxuu u anfacaa qof walba oo cilad ka cabanayo jirka, hadday tahay cuncun, hadday tahay garaac, hadday tahay xataa xanuun, aad u anfacaa. Dhankaana waa la isticmaali karaa qaybtiisa dambe. Neerfahoo kale waa lagu qabtaa, sida meel haddii ku xanuunayso kale saasaa loogu riixaa. Okay, sheygaa marka waa expandable. Okay, kor u kala baxaa. Okay, dhabarkaa loogu talagalay in lagu xoqdo. Okay, up to there u gaaraa. There you go. Haddaad fadhidoo kale ood kursi ku fadhidoo kale, sheygan uu kaa caawin inaa lugahaaga ku xoqoto. Okay, lugta meesha ugu dhibka badan oo weliba hormoonka xataa marka uu kala janjeermo aad dadka u xanuuno waa kana. Gabadheena yaa noo wadaa insha Allah. So dadka qaarkood oo i dhegeysto, haddii right there, right there, halkaas hadday ku barareyso ama lugaha hoose dhanba ku bararaan, laakiin halkaas aan farta ku haayo, oops, halkaas aan farta ku haayo, hadday cuncun badan keento right there, oo haddaad si kasta u xoqdo aadan ka dhargeynin, okay, fadlan hormoonka iska soo baar. Varicose veinka intuu meesha u badan yahayna waa inta. Okay, right there, xididada lugaha halkaasay u badan yihiin. Kubkana waa imaadaan ilaa intay imaadaan, laakiin areadan dhan ay qabsadaan bowdada.
Meel kale hadda u badan yihiin ma jirto oo libaaxyada ama jeexjeexa stretch markska ayaa meelo badan kasoo baxo, laakiin varicose vein inta badan waa lower leg, okay, lugaha dambe oo dhan waa okay. Sheygaa marka wuxuu ka anfacaa, saliidiisa aniga hadda iima taalo, waana noo soo geli doonaa, next video waa nooga dhigayaa the best saliid for that. Marka sheygan wuxuu ka anfacayaa inaa ku xoqoto, okay. Hadday noqoto dhabarkana, okay, inaa adiga oo fadhiyo isku xoqdo ood ka ciil baxdo. Qofow ii xoq, qofow ii xoq, waa daqiiqad uu kaa tagaa qofkii, waa daalaa qofkii, dan adduunyaha ka dhacda. Laakiin marka adiga is caawinaysid, sheygan haddaad doonto afar xabo ka gado, gaariga dhigataya, qolka fadhiga dhigataya, hurdada sariirta agteeda gashataya. Marka laysku xiri, laysku soo celiyo, waa kaa boorsadaa ku qaadan kartaa xataa, well, handbagga dumarka oo kale, laakiin ragga gaarigaa la iska gashan karaa. So haddii cuncun la dareemo oo dhabarkaas cuncun badan laga dareemo, please iska soo baar beerka, fatty liver back oo itchy wuu leeyahay ama itchy back, laakiin sideedaba cuncun waa layska dareemi karaa. Cuncun badan ood ka fadhi weyda haddaa haysato, hormoonka iska soo baar, joodarigaaga ka warqab, goglaha ku seexata ka warqab. You never know waxa uu dhabarka kula cuncunaa. Nabra hadday jiraana dabcan xal raadso, daryeelna waa noo soo gelinaa Ilaahay idankiisa. Marka sheygan wuxuu kaa anfacaa haddaa varicose vein leedahay, fulixantiisa ma moogeen, inaa lugahaada ku xoqoto, qaas ahaan markay xanuun leeyihiin ama cuncun badan leeyihiin inaa ku xoqoto, okay, oo saliidana marsato ama kareem waxa u isticmaashidba, kadibna aa ku xoqoto insha Allah. Marka wuxuuna kaloo kaa caawinayaa markaa ku xoqonaysid in bloodka xirxiran, varicose vein, xididada waxa xirxiran in ay noqdaan nice and smooth. Laakiin don't do it xoog xoog ha iskugu sameyn. I know inaa u bagaysiin qaarkiin oo la raba in lagu xoqo naf aa tahay, laakiin gentle. Waxaa kaloo sameyn kartaa saliidda markaa maridid, boorsa kaaldaa saari kartaa ama hot water bottle aa saari kartaa. Daryeelaa inoo soo wadaa, Ilaahay caafimaad ha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca insha Allah. Intoo programka idiin socdo, Ilaahay idankiisa, qaybta hoose kala baxa. Daryeelkaas wuxuu naga caawinaa in laga bogsoodo xididada lugaha, laakiin ogaada, waa daryeel in la doono u baahan, maaha daryeel in layska dhageysto u baahan. Caafimaad dhegeysi laguma helo, dhegeysiga kalsooniyaa lagu helaa iyo naftaada u kac, okay, dantaada u kac, naftaada u kac, Ilaahay tala saaro, isku roon noqo insha Allah. So hadday meelahan oo kale ku cuncunaan, waxaa kaloo sameyn kartaa, Ilaahay idankiisa, markaa daryeelada idiin soo geliya arki doontiin, in aad raad raacdo waxa aan idinkula talinayo. Talawaatii Ilaahay dabcan masaajka waa u fiican yahay intaa adiga isku wadi karto, iyo daryeelo loogu talagalay cagaha iyo ciladaha lagala kulma, hadday tahay baabacada qaybta dambe, cirbaha qaybta kore, cududan dhexe, calfka iyo all the way to the thigh, bowdada. Hadday tahay barar, hadday tahay xidid, hadday tahay garaac, hadday tahay neerfaha u wada kaco, hadday tahay hilaac cagta dhexdeeda dhex maro, mar walbana waa muhiim inaad dhakhtarkaaga u sheegto. You have to talk to your doctor about it, waayo qofna wax kuuma qaban karo. Dhakhtarkaaga hadday lafaha tahay kuu sheega, hadday neerfaha tahay kuu sheega, hadday arthritis tahay kuu sheega, waxay tahayba, hormone imbalanceka xataa cagaha cilado badan aa lagala kulmaa. Caafimaadka cagaha inta aan kasoo hadalna waa ogtihiin insha Allahu khayr. Sheygan marka meesha idiin gelina, maadaama daryeelka guud ah inoo soo celiyay insha Allah, mana weyno, intaasuu la egyahay, kadibna ku anfaca waaye insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, gudaha programka saa idiin sheegaba waxaa inoo diyaarinayaa cashir, cashirkaasoo anfaco nadiifinta gudaha riximka, tubooyinka caadada, howlgabka ku imaaday iyo waxyaabaha kulley ageka uu keeno. Da-da 30-ka wixii ka dambeeyaba hirigirigtu waa soo diyaar garowdaa. Marka adne celcelinaa lagaa rabaa. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.